Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliya meel walba aad joogtaan, waa magaaladii Gaarisa. Halka aan maanta ku sugannahayna waa Warsan Food Court, waa restauranada magaalada ka furan. Runtii restauranada ama makhaayadaha runtii ugu waaweyn waayo. Aad bay ii soo jiidatay qaabkay u dhisan tahay, cunnada laga kariyo iyo weliba shaqaalaha dhallinyarada ah ee ka shaqaynaya. Maadaama aan waday barnaamijkii ahaa Shaqayso Ha Shaxaadine, dhowr maalin ayaan halkan imi. Dhallinyarada siday u shaqaynayaan ayaa runtii aad iyo aad ii soo jiitay. Marka waxaan rabaa bal inaan dhallinyarada kalena si ay dhiirigelin ugu noqoto, bal in aan dhallinyaradii qaar kamida idin tuso iyo qaabka hawsha ay u socoto. Runtii waxyaabaha lagu kariyo waa kuwana. Ninkan oo kale waa nin dhalinyaro ah, laga yaaba inuu xaas leeyahay. Xaas baa leedahay? Waa kaasa. Xaaskiisa wuxuu ku biilanayaa shaqada uu halkan qabanayo ee uu ka shaqaynayo. Halkan waa kushiinkii. Halkan aragtaa runtii waa kushiinkii, dhalinyaradaasaa ka shaqaynaysa. Wuxuu isoo xusuusinayaa mar aan tagay magaalada Muqdisho oo hotel Maka Almukarama aan barnaamijkan ku samaynayay. Rag Kenyaan ah ayaa halkaa ka shaqaynaya. Aad baan runtii uga xumaaday, iyadoo Soomaalidiina ay shaqo la'aan sheeganayso ayaa halkaa waxaa ka shaqaynaya dad Kenyaan ah. Maanta waan ku faraxsanahay halkaan inay dad Soomaaliya joogaan oo ay ka shaqaynayaan.
Waan isla hayaa.
Runtii waa dhalinyaro runtii teenage ah oo doonaya inay mustaqbalkooda halkaan reerahooda ku biishaan. Halkan waa walaalkeena, waa kana. Dabcan waxay la tahay awlaad iyo ciyaali kulli waa wada leedahay, soo maaha? Ilaahay ha kuu barakeeyo, gacsantaana Allah barakeeyo. Walaalayaal, aynu halkaa tagno, dhalinyarada Soomaaliyeed iyagoo fara badan aan wada tagno. Halkaasaan kelmadeena runtii aan rabaa inaan ka soo jeedino. Walaalayaal, waa barnaamijkii weli waxaa wadno Shaqayso Hashaxaadine. Dhalinyaradan aad arkaysaan ee da'yarta ah waa dhalinyarada runtii ku aaminay xooggooda aaminay weeyaan. Haddii qalin iyo buug iyo maaragtay shahaado wax lagu heli waayo, waktigii la soo geliyey iyo xooggii la soo geliyey, xoolihii la soo geliyey, hadday wax ku keeni waayeen oo ay xafiisya uga shaqayn waayeen, maanta Ilaahay wuxuu siiyey bedel, badiil buu siiyey. Xooggooda ayay maanta maamulayaan, xooggooda ayay waxa ay hadda hayaan, hawshaan ay qabanayaan. Kulligood waa 20 jiro, waa 20 jiro. Xagga dowladdana shaqo ka waayey, shahaadadoodii wax ku qaadan waaye. Waxay soo xusuusinaysaa dhallinyaradan idiilkoodaan u sheegayaa iyo kuwa meediyaha igala socday intuba waxaan u sheegayaa xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam intaanu qalin qaadin, intaanu Iqra' soo degin, intaanu Nuun walqalami wamaa yasturuuna aanay soo degin, waxaa ka horreeyey muruqaa ka horreeyey. 8 jir buu ahaa markii magaalada Makadoleedkeeda uu ari ku raacayey. 12 jir buu ahaa, dhalinyaro aada u dhegaysta, 12 jir buu ahaa markuu ganacsi Busre aaday oo uu ganacsanayey. 38 jir buu ahaa markuu Kacbada dhisayey oo uu dhagaxeeda saarayey. Qalin goormuu soo degay? Soo degay 40 jirkiisii ayuu soo degay, markii Nuun walqalmi iyo Iqra lagu soo dejiyey. Inayo muruqa oo uu leeyahay, xadiiskuna waa Bukhaari. Mar walba ya'khudha axadukum xablahu fayaأtiya bixusmati alxatabi calaa dahrihi fayabiicaha fayakufa Allah min an yas'ala annaasa actawhu aw manacuuh. Midkiin aada u dhegaysta dhalinyaro, weliba dadka meediyaha aan ka arkayo, meediyaha iga dhegaysanaya, Ee caalamka kala jooga, dal iyo dibad, wuxuu inagu guubaabinayaa xabiib salawaatullahi wasalaamu calayhi inaynaan shaxaatamin. Wuxuu leeyahay midkiin inuu xarigiisa qaato ama badeelkiisa qaato, inuu intuu xarig qaato uu soo xaabaysto, inuu yaambadiisa qaato uu beero soo falo, dubbihiisa iyo garweyntiisa inuu qaato uu dhagax soo jebiyo, in uu qaato badeelkiisi iyo maaragtay inuu qaato mindidiisa oo uu soo xoolaysto, inuu shaqo u kaco ay oo uu soo urursado xaabo ama dhagax ama qoryo ama waxun uu soo qaado oo uu iibiyo, kadibna uu wejigiisa ku ilaashado. Eeg, fayakufa Allahu bihaa wajha, inuu wejigiisa ku ilaashado. Maxaa yeelay wejigu waa baasaboor weeyaan. Ha ayaa uga khayr badan buu leeyahay, ayaa waxay uga khayr badan tahay in uu dad wax weydiisto oo ay siiyaan ama ay u diidaan. Haddii aad gacantaada horsatid oo wax lagu siiyo, waa wejigabax weeyaan, waa ceeb. Xataa haddii wax lagu siiyo, maxaa yeelay gacan hoosaad wax ku qaadanaysaa, ama waa lagu diido, waaba ka daran tahayba. Biyaha wejigaa guraya markaa iyada. Maxaa yeelay muxuu gubaabinayaa sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu gubaabinayaa wax kale maahee in aynu cizi ku noolaano, wejiga madaxeenu inuu sarreeyo, gacanteenu sarrayso. Alyad alculyaa khayrun min alyad suflaa. Gacanta sare ayaa ka khayr badan ee wax bixisa, ee shaqaysata, ee wax biisha ayaa ka khayr badan gacanta hoose shaxaatanta, gacanta hoose wax qaadata. Taasaa ka khayr badan. Teeda kale, ninkan waxa uu qabanaya, qoryaha uu guranayo, miiska uu tirtirayo, raashinka uu karinayo, adeega uu adeegayo, waa weytaro uu shaqaynayo, guriga uu dhisayo, waxaasoo dhan, beerta uu falayo, biraha uu tumayo, xoolaha uu gowracayo, timaha uu jarayo, shaqadan uu haya ee uu ku dhididayo waa shaqada u xalaasha ah una khayr badan. Xadiis kaloo Bukhaari ah ayaa wuxuu ku leeyahay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam: maa akala axadun tacaaman qad khayran min an yaakula min camali yadih, wa ina nabiy Allahi Daa'uud calayhi salaam kaana yaakulu min camali yadih. Weli qofna ma cunin, qofna ma cunin quud ama raashiin ka khayr badan kana xalaalsan waxa gacantiisu ay soo dhifato, waxa uu u dhidido, ha raashiinku u dhidido. Ha ninkaan hadda bakeriyada dhaqayoo kale, kaa miis baasha tirtirayoo kale, sidoo kale kaa wax karinayoo kale, kaa raashinka geynaya, kaa dhulka xaaqaya, kaa kale waardiyahe wax qabanay, intaasa ilaa dhalinyaradu isugu jiraane, dhididkaas cunnada ay ka helaan iyo biilka mishaarka ay ka qaataan wax ka xalaalsan ma cunayaan. Maxaa yeelay markii su-aashii kale la weydiiyey, xadiiskii kale saxiixaynka ahaa, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: ayu lkasbi atyab? Wax la kasbado qofka insaanka dhalinyaradu ay qabtaan maxaa u xalaalsan, maxaa u khayr badan? Muxuu yidhi? Camalu rajuli biyadihi wa kullu baycin mabruur. Waxaa u khayr badan buu yidhi qofka shaqada uu gacantiisa ku qabto iyo ganacsi walba oo xalaala. Gabdhaha walaalaheena ee dharka waranaya, sida hadda magaalada Nairobi oo kale ku gadanaya, ee laga bilaabo Yare Plaza ilaa iyo labi Santares oo kale, waa oo ay qoraxda u fadhiyaan, gabdhaha shaha wareejinaya, waa waxa ugu xalaalsan waay. Ilaahayna waxaan ka baryaa dhididkoodana Allah u barakayso. Marka dhalinyaro idaylkiin yaan laga xisoonin, shaqaa sharaf leh, shaqaa sharaf leh. Shaqada yar ee aad tirtiraysid, wax yar ee aad wareejinaysaan, waxa waaye waa caafimaad waaye. Cimrigiina Ilaahay ku barakayna, wejigiina Ilaahay ku ilaalinaya. Dhididkiinaas xalaasha ah wallaahi waa caafimaad. Guryihiina waxaad geysaan wax caafimaada waaye. Waxaad ka khayr badan tihiin dadka intay agaasimayaal laga dhigo ama xildhibaano laga dhiga, xoolaha dadweynaha dhacaya, malaayiin dhacaya, dhulal dhacaya, kuwa baabuuraha ku socdaa. Marnaba ha u hanqaltaagina. Kistiina yaree xooggiina iyo muruqiina iyo dhididkiina aad ku keensateen, intaasaa xalaala, intaasaa Ilaahay idiin barakaynaya. Allah idiin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayey kistaas Allah idiin barakeeyo, meel ka wanaagsanna Allah idin geeyo. Mar walba dhididkiina cuna, dhididkiina ku noolaada. Ilaahay ha idinku dhowro, waa caafimaad, cudurradana Allah idinkaga ilaaliyo. Mar kale Runtii meeshaan aad joogta aan joognay aad arkaysaan, waxaa runtii maamula waa walaasheena. Runtii waa aad iyo aad bay maaragtayay ii soo jiiteen. Waa wiilkan dhalinyarada, waa dadkan dhalinyarada ah ayaad arkaysaan. Maqaayadana walaasheena loogu magac daray, waa Warsan ayaa loogu magac daray. Ninkanna waa saaxiibkeed ama saygeedii weeyaan, Axmed. Allah ha isu barakeeyo, Ilaahay ha isu barakeeyo shaqada aad haysaan. Ahlan wasahlan, marxaban. Odaygii reerkana waa kana maqaayadda maana mas-uulkan ka ahaa. Magaca muxuu Haashim, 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 Haashim. Allah barakeeyo. Ya Haashim Maxamed Khayr, Haashim Maxamed Khayr. Runtii dadkan aad arkaysaan markay is aamineen oo ay isku duubmeen oo ay wax wada qabsadeen, wax isku darsadeen oo ay kalsooni kala heleen, khayrkaana soo baxay. Meeshaan cid lay ahaan jirtay markii hore, laakiin maanta intaasoo shaqaalaha 30 iyo waxay yidhahdeen 7 ruux soo maaha, ugu yaraan 37 ruux baa ka shaqaynaysa Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Sanadka kale waxaa laga yaabaa inay 50 iyo gaaraan, meel kale in la furaa laga yaabaa. Shaqaleedina waxa waaye waa tan waxay baabi'inaysaa shaqa la'aanta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu halkan idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Runtii dad dhalinyaro oo shaqaynaya oo waa hooyo Warsan, waa hooyo ilmay leedahay, ilmaheedana Allah u barakeeyo. Haddana way shaqaynaysaa oo waa kana oo way dhex taagan tahay meeshii maaragtay, waa loo baahan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa reerkeeda Allah u barakeeyo, wax iyada iyo saygeeda Axmed kala geeyana Ilaahay ha ka fogeeyo, nacayb Ilaahay ha ka qaado, mawade iyo raxmi iyo jacayl dhexdooda Allaha dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa gacanta aad qaadaan, Haashimow, idinkoo dhan Ilaahay ha idiin barakeeyo, xasadna ha idinka qabto. Dhalinyarada aad shaqaalayseen runtii shaqadooda keliya maahane xaq bay idinku leeyihiin. Dhalinyarada waa dhalinyaro mustaqbal doon ah. Halkan waxay u yimaadeen inay quudkooda, irsaaqooda ay ka helaan si xalaalana. Runtii inta ay shaqaynayeen arkaa waa dad hawlkara ah. Dadkan xataa inaad ixsaan iyo fadli ugu dartaan oo aad guurkooda xataa aad ogaataan, reerahooda wixii xanuunsan aad ogaataan, baahidooda khaaska haddii wax la soo darsaan inaad gooni u ogaataan mar walba oo wiilashiinii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay idinkiina isku kiin barakeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sida ay u shaqaynayaan dhalinyarada oo ay xooggooda u maalayaan, dhalinyaradiina Allah ka yeelo. Shaxaad Allah naga fogeeyo, shaxaad Allah naga fogeeyo. Ilaahay dhalinyaradeena gacantooda ha sarraysiiyo. Ilaahay bay u baahan yihiin, baahidooda Ilaahay keligii Allah ku xiro. Dhalinyaradeena Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan kuwa midaysan Allah ka yeelo, caafimaad buuxana Allaha siiyo, caafimaad ay ku shaqaystaan Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inta aanan guursanin gur xalaala Allaha siiyo, inta guursatay ubad saalixa Allaha siiyo. Ilaahay waxaan kaloo uga baryayaa Aw Maxamuud baa nala jooga oo waalidkeenna ah, runtii halkana in badan joogay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, in badan buu ducaa codsaday, isagana caafimaad buuxa Allah inoo siiyo, caafimaad buuxa Allah inoo siiyo. Awlaad buu leeyahay, wiilal buu leeyahay, Ilaahay baariyaal ha uga yeelo, sida Allaale siduu doonaya Allah uga yeelo. Intiina kale halkaan fadhiidana inta xanuunsan Allah caafiyo. Qalbiyadiina Ilaahay maadaama aa wada shaqaysaan qalbi qof keliya Allah idinka yeelo, ul iyo diirkeedna Allah idinka yeelo. Aad iyo aad baan runtii idiin jeclahay. Waxaan idinkugu dhex imid oo aan maanta idin wehel idinkugu ahayna waa jacayl aan idiin qabo. Madaxiina inuu kor ahaadaan rabaa, inaydan gacmaha horsanin. Wax walba oo idinku dhaca inaad u sabirtaan, ajir baad ka helaysaan, aad shaqaysataan. Waxaan ku gebagabeynayaa xadiiskan quruxda badan oo uu xabiibkeenu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin talq. Marnaba ixsaanka shayga la yidhaahda ama xalaasha, tayibaadka, samafalka kan ugu yar yaanu kula yaraanin. Hayasin wuu yar yahay hadhihin, waxaan waa shaqo yar hadhihin, hadhihin waxaan waa maaragtaayey kuguma habboona, jaamacad baa ka soo baxday hadhihin. Ha waa Allaha ka dhigo walaalkaa oo aad ku qaabishid dhoolla caddayn, adoo qoslaya inaad dhahay "Salaamu calaykum walaalle, iyo waran, soo nabad maaha, reerkii ka waran, xaalkaagu waa side?" Adoo qoslaaya. Qosolkaas keliya ayaa laga yaabaa inaad janno ku geeshid, janno salaadaada iyo soonkaaga iyo zakadaada iyo xajkaaga ay ku geen waayeen. Lama yeso marnaba. Markaa waxyaabaha yaryarka ah dadka o dhan derbigay ka bilaabaan. Qaar baa kule gaarisology maraan la hadlay gabdho, derbigaan ka bilownay. Macnaha maxaa waaye?
Islaan qol yar karaysatay derbigeeda meesha jidka ayay intay biro dhigteen bay kabaha sursuranayeen. Maantana dukaamay leeyihiin. Wax walba sabir baa la rabaa. Wala in sabartum lahuwa khayru saabiriin. Ha isku dayina, hana ku haminina hal maalin inaad xafiisyo ku heshaan, hal maalin inaad madax ku noqotaan, hal maalin inaad hadduu kanzi Ilaahay dhulka idinka siiyo waa gooni, laakiin shaqada sabir bay u baahan tahay, in yar in yaray u baahan tahay. Ku dadaala mar walba, xalaal ku dadaala iyo shaqo maaragta ay barakaysan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Barnaamijku waa barnaamijkeenii Shaqayso Ha Shaxaadine. Goobtuna waa Warsan Food Court, waa magaalada Gaarisa. Aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, dhalinyaroy. Okay. Ilaahay ha u barakeeyo. Runtii meeshan waa meel aad iyo aad u qurux badan, aadna loogu soo dhoweeyey, na ka shaqaynaya dhalinyaro fara badan baa meeshan ka shaqaysa. Marka waxaan Ilaahay oga baryayaa meel barakaysan Allah uga yeelo. Waa Warsan Food Court. Runtii waana u duceynay, runtii meeshana waa ugu duceeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xasad Allah ka ilaaliyo. Dad fara badan oo madaxa meesha yimaada, dad fara badan oo maaragtay culimaa timaada, akhyaar baa timaada, aqoon-yahanaa yimaada meesha. Marka Ilaahay ha u barakeeyo. Runtii waa qoys maaragtay aad isu jecel oo dhalinyaro ah. Marka qoyskan qoys barakaysan, awlaadoodana awlaad saalixiina Ilaahay waxaan ka baryayaa Allaha siiyo, awlaaddana Allah u hagaajiyo. Runtii dhalinyarada ka shaqaynaysa meeshana Ilaahay waxaan oga baryayaa in uu halkan meeshii ay ku guursan lahaayeen Ilaahay inuu uga yeelo, inay halkan ku guursadaan, inay reerahooda ku biishaan, inay Ilaahayna ku nabad yeelo. Runtii magaaladu waa magaalo nabdoon, Gaarisa waa magaalo nabdoon weeyaan. Marka dhalinyaradan oo dhan waa dhalinyaradii meesha ka shaqaynaysay. Marka Ilaahay ha isu barakeeyo. Mar walba waxaan aad u jeclahay dhalinyaroy, xooggiina maala, xooggiina maala, in aad shaxaatantaan, in aad tuugsataan, in aad baryootantaan, in gacantiina mar walbaba ay hoos jirto. Runtii aad baa looga wanaagsan yahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa. Axmed, aad iyo aad baan runtii ku salaamayaa, waa milkiilaha meesha, asaga iyo xaaskiisa. Marka meesha Allah idin barakeeyo, ha Allah idin barakeeyo. Dadaalkan iyo xooggan waa arkaa habeenadan oo dhan intii aan imanaynay, adigana jikadaad ku jirtay, waad adeegeysay dadka iyo sida loogu seefgaraynayay, loo serve, loogu adeegayaad maaragtay aad ku jirtay. Marka nin yaroo dhalinyaro firfircoon baa tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa isha Allah kaa ilaaliyo, xasadka Allah idinka ilaaliyo, wax idin dhibana Allah idinka dhowro, meeshaana meel barakaysan Allah idinkaga yeelo. Mar walba, mar walba waa idin soo duceynaynaa annagana, yah, waa idin soo duceynaynaa, ha, waa idin soo duceynaynaa biidn Illahi tacaala. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa dhownahay, waa dhownahay, waa dhownahay, waa dhownahay, annagana waa dhownahay. Aad baan idin salaama insha Allah. Runtii waxaan halkan waxaan isku aragnay culimada magaalada. Runtii sheekh aan aad iyo aad u jeclahay, Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Bashiir Geni ayaan halkan ku arkay. Meesha waa la yimaadaa aqoon-yahanada, dadka waxgaradka, culimada. Hana dhihina culimada meelaha qurqurxoon ma tagaana, hana dhihina, meel walba waa noo diidaan. Waa Sheekh Bashiir. Ay, Sheekh Bashiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
Kelmad Dhalinyarada ah shaqaysanaysa.
Runtii sheekhaa ka hadlay kelimadaas, waxa ka noqona ma garanayo. Shaqaduna waxa weeyaan shayga ugu sharaf badan ee insaanku uu ku ilaaliyo wejigiisa. Adilada sharciguna aad bay ugu soo aroortay, ama Qur-aan ha noqoto ama sunnada ha noqoto. Famshuu fii manaakibiha fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadlillah wabtaguu, yacni dhulka socda, risqiga Ilaahay dalba. Nebiguna aad buu u ammaanay dadka shaqaysanaya.
Shaqaduna nooc dooniba ha ahaatee, haddii aynan sharciga xaaraam ku ahayn waa sharaf. Haddayna mar shaqadu sharciga xaaraam ku ahayn waa sharaf. Waxaan leeyahay dhalinyarta markaa, beddelka wej xaaraam aad ku raadin lahaydeen xoolo, dhididkaaga iyo xooggaaga iyo xeeladaadoo xalaal ah xoolo ku raadi, Ilaahayna waa kuu barakayn. Fikrado fara badan baad dhalin kartaan oo dhaqaale lagu raadiyo adduunka. Wax yar oo ra'yihood la timid baa waxaad ku bedeli kartaa noloshaada oo dhan iyo noloshada bulshada. Waxaan odhan lahaa dhalinyarta aan samayno hal abuur ah, mashruuc la yidhaahdo faqri ka baxa ama faqri la dagaalanka. Faqri la dagaalankuna waa iska sahlan yahay, sharciguna aad buu arrintaa uga shaqeeyey. Markii sadaqada la is amrayo, markii zakada la is amrayo, markii nafciga inuu ruuxu dadku wax u tara la amrayo oo laleeyahay axabu nnaasi ila Allahi anfacum, waxaasoo dhan waxay daliil u yihiin inay ummadduna shaqsiguna is anfaco, ummaddiina u anfaco.
Inuu Anfaco. Webiga aan ka shaqeyna leh.
Waxa weeyaan Meel kasta oo shaqadu inoo gasho oo sharcigu inoo ogolaado xalaal ah Aan ka shaqaysano.
iyo beeraha. aan galno. Yaan la yasin.
Dadka shaqaysanayana nooc dooni baa ka shaqaysana, shaqadu xalaal tahay.
Ayaan lagu caayin.
Ama kawaan ha ka shaqaysto, ama maqaaxi ha xaaqo, ama cunto ha kariyo, ama kaariyoona ha riixo, ama dayaarad ha kiciyo, ama dukaan ha haysto, ama xafiis ha ka shaqeeyo u bannaan, xoolihiis ay u bannaan yihiin. Waxaa weeyaan waa sharaf, ayaan lagu dhaliilin ruuxna. Aad ba waxaan u leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed, waad caqli badan tihiin, waad halo abuur badan tihiin, laakiin waxaan u baahannahay maskaxda iyo caqliga ummadda ku jirta In intii laga soo bixiyo meeshay ku jirto in Ummadda looga faa'iideeyo.
banaanka in la keeno ha. Ardu waaqic la keeno.
Nin baa wuxuu yidhi, ha dhimanin adoo aan faariq ahayn. Macnaheeda waxa caqliga kugu jira, waxa awoodda ku jirta, waxa fikrada ku jirta, adoon dadkii uga faa'iidaynin oon banaanka keenin oon laga faa'iidaysanin, Ha la dhimanin oo qabrigaa la gelin.
Ha dhimanin.
Marka nin kastoo caqligaaga iyo ra'yigaaga iyo hal abuurkaaga iyo waxtarkaaga ummaddana uga faa'iidee, adiguna marka koowaad ka faa'iidayso.
Keen. Qaad cunka iyo fadhiga iska dhaaf, fadhi ku darayada.
Barnaamijkaas de waa iska caadi oo qaad cunka iyo fadhi kudarnimada waa wax ummadda baabi'iye, waana wax ummadda isku laaye.
Aad iyo aad.
Arrintaa aad ha looga fogaado, sababtoo daqiiqad kastoo noloshaada ka mid ah berri waa lagu weydiin.
Aad iyo aad.
Haddii qaad lagu weydiiyo adoo cunaya ama dad isku diraya ama Maxaad ku jawaabaysaa?
Maxaad ka jawaabaysaa?
Jawaabta waa adkaanaysaa.
Maya, maya, ah.
Markaan waxaa leeyahay jazakum Allah khayr. Dhalinyarta Soomaaliyeed aad bay u karti badan yihiin, aad bay u danti badan yihiin, aad bay u caqli badan yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin inay caqligaa intay ka shaqaysiiyaan wanaag loo bedelo. Wixii caqliga iyo xumaan loo bedeli lahaa, fikirkiisa xun looga faa'iidaysan lahaa, in si wanaaga looga faa'iidaysto. Ruuxu marka kood naftiisa ku anfaco, marka labaadna bulshadiisa ku anfaco. Shayga u wanaagsanna waa inaad noqoto ruux Ilaahay xidhiidhka uu la leeyahay uu wanaagsan yahay. Markaad xidhiidhka Ilaahay aad la leedahay aad wanaajiso, waddo kasta ood qaadda Ilaahay waa kuu fudayn, laanna Ilahay wuxuu leeyahay waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ruuxa Alla ka baqa arrintiisoo dhan Ilahay fudeed buu ka dhigay. Macnaa aayadda waxaad ka faa'iidaysan, ruuxii aan Ilaahay ka baqin arrintiisoo dhan culays baa laga dhigay, waa lagu adkayn.
Sax waaye.
Marka jazakum Allahu khayran, baarak Allahu fiikum. Sheekhu meesha waa igu soo yarkadiyey oo meeshaan ku kulanay, aad buu salaamay.
Aad iyo aad, insha Allah.
Jazakum Allah khayran.
Intaasaan ku gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Shaqayso, ballanteena ha noqoto shaqayso, ha shaxaadine. Aad baan intii barnaamij kale aan isaga imanayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.